Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Waryaa wiil yahow dhegeyso, wiil yahow nasiibka badanoo ciidagalahan ogaaya Jaamac Maxamed Qaalib ka dhashay, adigoo aada hor taagan tahay. Dhegeyso, maxaa lagaala heshiinaya? Anaga maxaa lagaa baranayaa? Ma waxaa lagaa baranayaa in Garxajis ay isdileen iyo toddobadii reesha Isaaq? Ma waxaa lagaa baranayaa inaad Laascaana inta weerartay sidaad 8 bilood u garaacaysay aad jabtay oo adoo habkana haddeer aad leedahay ciidamo la gaasiye halkaa gaasiye halkaa oo gooban madow? Maxaa lagaa baranayaa? Ii sheeg, maxaa lagaa baranayaa? Xamar lalama geyn kara, waa lagu geynayaa Xamar. Horta adiga musbaar baa lagu dilayaa. 33 dowlaana garaacday Xamar, 33 dowloo Maraykan horka ayaana tumay. Labada iridoo Muqdisho laga gala waxaa ka soo galay T-62 min 5000 Xamar oo Tigree wato, cadowgii Soomaaliya oo wato Maxaraha damtaan laga qasay. Yaan raalligeliyay Xasan Sheekh Maxamuud? Annaga yaan raaligeliyey, annaga yaana raaligeliyey. Oo adiga ka daba indha caddaynaya, raalli ahaada ku haya nimanka la yidhaahdo Muuse Biixiya inan Kaahin, labada korneyl oo Soomaaliya la burburisay, awalna Soomaaliya la cararay, iyo habarta Adnaa oo isu haysata inay 20-ka jirto weli xilligou la hadlay shaygii ka dhinta. Waa adigaas raalli gelinaya, annaga yaan raalli geliyey. Intaasoo nagu dhacday, Soomaalinimadana aan ka bixin. Laba diyaaradood oo naaga South African wada aan inta duqaysay Soomaali ka bixin. Laba naagood South Africana garaacday. Yaan ka raalli gelinaynaa? Qof dhintay qof wax u haystaa laga raalligeli karaa? Dadka nool baan ku wada hadlaynaa maanta. Wixii dhintay oo Maxamed Siyaad iyo dowladdiisii iyo Isaaqii ku jiray iyo dadkii ku jiray ay sameeyeen naga raaligeliyo qolana odhan mayno. Anag karti aan isku dhahnaan leena, isku qancinaan leena. Nimankan sidoodaba waxaan ku sheegayaa dhalashadoodii ku muransan, ayaga dhalashadoodii iyo nasabadoodii nimankan la dagaalsan oo habeen boqolo hirdinaya, mar Oromo sheeganaya, mar Abiy Axmed u tegaya, mar Carab aadaya, mar Irir aadaya. Adeer, dadka nasab ma aha, nasabkooda ku muransano. Qof nasabkiisa uusan deganayn isagaan nasab ahayn. Soomaaliya dhibaato uma geysan gooniya. Muqdishona inaad ka xaal mariso Muqdisho inay Hargeysa weerartay, saan u weerarnay annaga Hargeysa? Annaga Hargeysa daraaddii aan nololeynaya. War waxba ma gartaan adeer, waxba ma gartaan. Inaad raalli geliso Dhulbahantoo 8 bilood xabad lagu wadi iyo inaad raalli geliso Garxajiso 94-tii la laayey oo 2700 iyo something uu ka dilay Muuse Biixi oo yidhi anigoo wax dili kara dawo qaada maayo. Maanta inaad kaas la heshiiso dhaawac bay kuu tahay adiga xataa iyo barjidkaaga iyo madaxweynenimadaada. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa wiilka Oromo oo jeegada qafaalka, jeegada jareerta leh baan la hadlayaa, Abiy Axmed. War anna ma taqaanin wadaadow, war annaga naga hanugu wareerin. War Saylac Muuse Biixi ma leh, mana kala heshii kartid, mana kuu saxiixi karo. Saylac Muuse Biixi ma leh, mana kala heshii kartid. Kilinka Shanaadaan u aqoonsanaynaa inay Soomaaliya raaceen. Waxaanu aqoonsanaynaa inay inta Binishaanguli baan u aqoonsanaynaa dowlad inay yihiin madax bannaan. Haddaad farageliso arrimaha iyaga dantaadii, adiga iyo Amxaaro abtiyaasha iyo Amxaariyii kiniisadiyaa dil kula gaaday, ase hadba meel hirdinay gow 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 aad ku dhacaysaa. Ma Muuse Bixiyaa saxiixa lamaanta qalinkiisu qadley? Kaasna intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hanugu waalan waryaahe, hanugu waalan, hanugu waalan, hanugu waalan. Wallaahi haddaad hadalka badiso maraakiibta Masaraan kusoo xiraya meesha inaad taamana karin. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Waryaa wiil yahow dhegeyso, wiil yahow nasiibka badanoo ciidagalahan ogaaya Jaamac Maxamed Qaalib ka dhashay, adigoo aada hor taagan tahay. Dhegeyso, maxaa lagaala heshiinaya? Anaga maxaa lagaa baranayaa? Ma waxaa lagaa baranayaa in Garxajis ay isdileen iyo toddobadii reesha Isaaq? Ma waxaa lagaa baranayaa inaad Laascaana inta weerartay sidaad 8 bilood u garaacaysay aad jabtay Oo adoo habkana haddeer aad leedahay ciidamo la gaarsiiye halkaa, gaarsiiye halkaa oo gooban madow. Maxaa lagaa baranayaa? Ii sheeg, maxaa lagaa baranayaa? Xamar lalama geyn kara, waa lagu geynayaa Xamar. Horta adiga musbaar baa lagu dilayaa. Adiga dadka la keenayo ama lala heshiinaya, meel lala heshiinaya maahanba, adigana lagaala heshiin maayo. Muuse Biixigaasaa lagala heshiinayaa ina Kaahin. Warka naagaha leh, adiga warka naagaha leh lagaala heshiin maayo, waxba lagaala heshiin maayo. Qoon jabay baad hor taagan tahay. Aabiis baa dee aabiis baa ahaa ilmaha iyo naagaha beenta loo dhigay oo beenta laga dhaadhiciyey. Karti la'aanta reer Sheekh nimanka la baxay, karti la'aantooda iyo marka hore hadalbadidooda iyo marka hore dhibkooda sa intaasay jiraan. 8 bilood baanu idan lahayn Dhulbaanta ka daaya xabadda. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka. Islaamaha gogol dhaaf ka yaqaan sidooda u hadashaan. Waryaa, nin warkiina ma lihid, waryaa, ma lihid nin warki. War nin yeelo, waryaa, war nin yeelo. Waxa laynka ama Somaliland baa iyo door lagu milkiyey. Yaa Somaliland Isaaq siiyey? Ka ahaw waryaa, waxaa ka tahay ka ahaw, ciddaad ka tahay ka ahaw. Somaliland adiga lagu weydiin maaye. Somaliland baa gacan kugu jirta saaka. Kuwana xoogay saakaa saareen, waa SSC oo waa kaa adkaadeen. Kuwana haddeer leeyihin waxbaan samaysanaynaa oodan gacan ku hayn. Kuwa kalood beerka uga taagan tahana, horey baan u sheegay, dadkaad beerka uga taagan tihiin maalin inay ka hoos bixi doonaan. Wallaahi baadnaan nasab ahayn. Qof wax idinla leh, qof wax idinla leh, niman yeeli kara inay ku hor cunaan qof baahan oo walaalkooda wax walba ku hor cunaan, waxay yeeli karaa Isaaq baa laga arkaa. Waryaa, maxaa lainka leefleefayaa? Maxaa lainkaga hoyanaya? Maxaad Soomaali uga baxdeen? Soomaali maxaad ku diiday? Waa lala dilay dee, waa lala xasuuqay dee. Xasuuqa qof oryaa Faysal mataqaan waxaad u geysata Laascaano. Laba xasuuqan dambaa la sheeg sheegayaa, laba nabarna kanaa dambeeya. Kii Maxamed Siyaad iyo Maxamed Cali Samatar waa times over, wax tegay waay, qarnigii tegey oo xirmay oo hore ayay la xirmeen. Qarnigan dhow millenniumkii war ka shisheeyey aad la cararaysaa, balaq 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 la leedaha. Waryaa, waxaa tii waa laydin bartay, idanmana qari karno. Wax inkucida iyo wax idin galeenna ma naqaan annaga, waa yaabanna. Qarniga 21aad in Iidoor la baran doono oo Isaaq la baran doono in qabiilkooda ay ku murmaan iyagoo intaan dhan ay dhahaan horta yaan ahayn dee, yaan ahayn dee, ma Oromaan ahayn dee, ma Isaaq baan ahayn, ma waxaan ahayn Irir dee, mase waxaan ahayn Carab dee, mase Yuhuud baan nahay dee, habrihiinu yidhaahdaan. Intaan idinkoo la eg oo intaan jira xilligan in habrihiinu dhahaan dee Yuhuud baa dalkaa leh dee annaga Koohin baan la baxnaa dee, Maxamed Kaahin iyo Koohin waa isku mid dee, inaad saacaddan ku wareertaan. War waa nasabad xumo, war nasabad maaha waxaad ku dhaqmaysaan. Waryaada, ma Soomaaliya idinka saartay? Maxaa baa idin weerara idinka, mise waxaa idin weeraray system? Waryaa fiiri, ina Godanaad inta noo soo dirteen oo na qarxiyey oo intaasoo qof naga dilo oo nagu annagoo idan haysana maaragteen. Waryaada, karti iyo is adkayn baan leenna. Diyaaradaha inta naloo rakiba AC-130 baan laku duqeey. 31 dowladood baan na garaacay, markaasaanu xabadka u dhigna. Etoobiyaa noo soo duushay, xabadka u dhigna. Ma adigaa cid xabadka u dhigi kara? 8 bilood ciddaa dilaysa qoryihii kaa tirsheen dee, waana la saxray dee, sixir baa cabnay dee. Waa sida ragga u hadla waryaarahe, sida ragga u hadla. Ismaaciil Cumar Geelle mid baan leeyahay, mudane Ismaaciil, biictiraam anoo ku ixtiraamaya, madaxweyne Soomaaliyeedna ku haystay, Soomaaliya oo dhanna ka dhexeeya. Dee maqaada yartaa Jabuuti waa ku yartahay, Soomaaliya ku dar 800,000 oo qaar cabanayo, shan dekedoodna meesha ka furan tahay, meel xoolihii ka baxeen oo dadkii ay baahan yihiin weli cabanayaan. Soomaaliya oo dhan xakun oo maya, adiga wadaadaad qabtaa naga dhex baxa. Ilaahay inta ka yaabtid, adigii qatre xayd Soomaaliya ha ka dhex baxeen, ka daa faragelinta. Gabadhaada ninka qaba iyo ninka gabadh kala qaba midna hay'ad uma dhiibi kartide, annaga hana faragelini. Jaajuusaad ahaan jirtay, nabad sugid baad ahaan jirtay, sirdoonkaa taqaanaa. Madaxweynaha Jabuuti ku ekow.
Haddaa ku ekaan weydo, ceeb oo dhan baan banaanka keenayna annaga, dagaal baan kula gelaynaa annaga. Gacanta nagala bax, nagala bax gacanta. Wax aad nagu kordhinayso oon dhib ahayn lama arko. Gacanta kala bax Soomaaliya. Muuse kuma toli kartid Somalilandna. Gacanta kala bax Soomaaliya, mudane madaxweyne. Ha qaybin Soomaaliya shacabkeeda, qabiil ha u kala saarin, qaar ha nicin, qaarna ha rabin, qalad weeye.
Waxa ay booqashadeena ku qotontaa habsami u socodka shaqo ee bulshada lagu adeegayo xarunta Daarul Caafiya oo dib ugu soo laabtay shiiqa caanka ah ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Aadan.